ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء، وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
الحمد لله رب العالمين،
وإن أدري.
والصلاة والسلام على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، وآية 94 سورة البقرة، 94 ee ka mida suuratulbaqara. Waxaynu ku dhex jirnaa qisadii reer Banu Israa'iil iyo imtixaankay soo mareen. Adduunyadan intaynu joogno waa ku imtixaanan, shakhsiyaadkaa ku imtixaanan, ummadaha ku imtixaanan, taariikh baa qormaysa, qof waliba waa wixii uu calfado, shar iyo khayr. Qofna taariikh xumuu kala tegaya. Ummadda agteeda iyo Ilaahay agtiisaba qofna ayaan wanaagsan iyo taariikh wanaagsan. Bal taariikhda ummaddan baad arkaysaa iyadoo ubadkoodiina aanu ka raynine ay ka dareen. Qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow, in kaanat lakum, hadday idiin sugnaatay addaaru alaakhira, daarta dambe oo jannada ah, haddii yuhuuday ay idinku gaarto iska leedihiin, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa khaalisatan iyadoo idin gooniya. Jannadu hadday idinka idin gooni tahay Ilaahay agtiisa ahi, min duuni nnaas, dadka kale la'aantood, oo dadka kale aanay jannaba lahayn, fatamanaw lmowt, geerida ku yidi diisha, oo tamaniya macnaheedu waxa weeye ilaahuna dildhaha, in kuntum saadiqiin, haddaa run sheegaysaan. Walan yatamanawhu, dooni maayaan geerida abadan weligoodba. Ilaahayuna dil odhan maayaan Yuhuudi, bimaa qadamat aydiihim, gacmahoodu wixii ay horumarsadeen daraaddii. Bimaa qadamat aydiihim, gacmahoodu wixii ay horumarsadeen xumaanta ahaa sababtiis ayaanay geeri u doonaynin, oo way garanayaan waxa ka horreeya. Wallaahu caliimun, Ilaahay xogagaal buuyo wogyahay biaalimiin, dulmifalayaasha. Intay geeri doonaan Yuhuudi iska daayo, walatajidannahum waxaad ku heli doontaa axrasa annaasi, kuwa dad ugu dadaal badan, axrasa annaas, kuwa dad oo dhan ugu jecel, calaa xayaati nolol, inay nolol helaan dadoo dhan Yuhuud baa ugu jecel. Wa min aladiina ashrakuu, kuwii mushrikiintahaa gaalada ahaana way kasii nolol jecel yihiin. Yawaddu waxa uu jecel yahay axaduhum mid iyaga ka mida Yuhuudda low yucammaru, in la cimri siiyo oo cimrigiisa laga dhigo alfa sanatin, 1000 sannadood. Wamaa huwa mu ahaanin cimrisiintaas, haddii 1000 sano la cimri siiyo, may ahaanin bimuzaxzixihi mid ka nabadgelinaya, bimuzaxzixihi mid ka badbaadinaya cimrisiintaasi ma aha min alcadaabi, cadaabkii an yucamara in la cimri siiyo kama nabadgelinayso. Wamaa huwa arrinku maaha bimuzaxzixihi min alcadaab, cadaabka kama nabadgelinayso kaa gaalka an yucamara in la cimri siiyo 1000 sannadood. Kunkaas waxba kama tarayaan. Wallaahu basiir, Ilaahay baa arkaya bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Kolba shubuhaadka iyo shirkiyaadka iyo khuraafaadka nimankan gaaleeda Yuhuuddu ay soo tuuraan Iyo isla weynaanta ay qabaan baa Qur-aanku uu deedifaynaya oo kolba mid uu meesha ka saaraya. Iskeedabana cunsuriyadda waxa la idhaahdo iyo qabweynaanta iyo qofka iyo ummadda isu qaata waxaan ahayn, masdarkeedii halkay ka soo bilaabantaa waa nimanka Yuhuudda la idhaahdo. Saa darteed baa waxay odhan jireen iyaga oo de isla weyn, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Jannada ma gelayo aakhiro qof yuhuudiya mooyaane qof yuhuudiya nasraaniya. Macnaha yuhuuddii baa gaarkeeda u yidhi, nasaaraduna gaarkooda u yidhaahdeen. Ilaa nin badanoo nasaarada ku abtirsanaysay diinta Yahuuddana. Saa darteed jannadu annaga inoo gooni tahay bay dhahdeen. Ummadii kaloo dhan meeshay ka saareen. Waatayn habeenkii dhaweyta soo maraynay aayadda xadiidkii fasirayay, markuu nabigu weydiiyey yaa naarta gelaya, waxay idhahdeen nakuunu fiiha yasiiran uma takhlufuuna fiiha. In yar baanu anagu naarta galaynaa 40kii cishaanu dibiga caabudnay, idinkaana noo bedeli doona naarta ku dambaynaya. Marka sidaasay odhan jireen. Waxaa kaloo odhan jireen naxnu abnaau llahi wa axibbaa'uhu, sida Qur'aanka kariimkaaba Ilaahay uu ku caddeeyey. Annagu waxaanu nahay inamadii Ilaahay iyo kuwu jeclaa. Saasay odhanaya. Ilaahay baa dadka xujayn yaqaana, afwaajinayo ku aamusinaya dooda. Markaasaa la nimanka la dood si ay beentooda u fashilanto. Waxay sheegayaan inuu baatil yahayna u caddaato. Su'aal weydiiya, waxaad tidhaahdaa in kaanat lakum addaaru alaakhira cinda Allahi khaalis. Daarta aakhiro Ilaahay agtiisa macnaa jannada ah, jannada Ilaahay awliyadiisa uu ku casuumaya ee ka agdhowi, hadday khaalis gooni idinku tahay, dadka kalena aanu idinla lahayn, dee geeri doona. Ila qofka isku huba inuu janno gelayo, tan rafaadkeeda inuu kaba nasto wey, oo idhaahda Ilaahay meesha silaca iyo darxumada leh aniga iga kaxeeyo, ii dedeji halkaas, inuu yidhaahdaba wey, oo uu geerida jeclaaday ila waa qof ishuba inuu sidaa yidhahdo. Fatamanaw lmowt, geeri doono, Ilaahuna nadil dhahay in kuntum saadiqiin. Ku run sheegaysaan wey. Taa waa yeeli weydeen soo maaha? Waxa aad sheegaysaan baa waxba ka jirin oo baatila. Cabdillaahi bn Cabbaas radia allahu canhu isagii abiiba allaha ka raali noqday wuxuu yidhi haddii mid iyaga ka midi law tamanaa yahuud almowt lamaatuu wala ra'aw maqaacidahu min annaar. Eraygaasi hadduu ka soo bixi lahaa, intuu Ilaahay digta ka wada jaro kow ay wada yidhaahdaan ayay naarta lagu shubi lahaa, hadday taasi ka soo bixi lahayd. Laakiin waa kan Ilaahay uu tilmaamayoo dee qofku naftiisa been uma sheego, dadka kalunbuu u sheegayaa, isagu xaqiiqada jirta wuu ogyahay. Saa darteed baa Ilaahay uhi walan yatamanaw abadan, weligood geeri dooni maayaan, bimaa qadamat aydiihim. Naftoodu waxay horumarisay xumaana iyo markhaatigay ka baxeen iyo waxay qarinayaan bay ogyihiin. Wallahu caliimun biaalimiin. Saas wey. Lagama yaabo inay geeri doonaan. Eraygaas inuu ka soo baxa lagama yaabo. Idantaas waxay ka markhaati tahay in aakhiro aanay meel ku lahayn. Sir baa Ilaahay uu fashiliyey. Waa mucjisaadka Qur'aanka ka mid tahay inuu annahu yuxaddith camaa fi damiir, quluubta bani aadamka waxa ku jira shucuurkooda iyo dareenkooda uu qabo ayuu dabadda soo dhigaa Qur'aanka kariimka ah, taasoo akhbaar kale iyo cid kale oo ka warrami karta aanay jirin. Waa mucjisaadka Qur'aanka ka mid. Markaasaa Ilaahay xaqiiqada ku hilan ee ku qarsoon ayaa dabadda uu soo dhigo, waxa uu ihi walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaa, nolol inay helaan dad iyaga ugu dadaal badan. Waa dad kuwa ugu jecel, ugu dadaal badan. Haddii nolol jeclaysanaysa, yuhuud baa ugu jecel baa Ilaahay. Wa min aladiina ashrakuu, waxay kasii jecel xataa mushrikiinta. Marka gaalada kale aan kitaabkaba lahayn iyo diin iyo iyaga la isu eego, Yuhuudda ka sii jecel nolosha. Wuu sii fashiliyey. Mid iyaga ka mid wuxuu jecel yahay cimrigiisa in kun laga dhigo. Weliba culamaa tafsiir waxay leeyihiin erayga kun luqada carbeed waxaa la isticmaalaa marka shayga laga turjumaya farabadnaantiisa. Inaguba waa inagan idhaahda, war miyaanad wax fahmayn? Kun jeer baanu kugu celinay. Macnaheedu waxa weeye in badan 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 baanu kugu celcelinay wey.
Marka ereyga kun kuma koobna, haddii looga badin lahaa way jeclaan lahayd. Mid iyaga ka mid wuxuu jecel yahay kun in looga dhigo. Ilaahayna wuxuu wamaa huwa bimuzaxzixihi min alcadaabi an yucamar. Zaxzaxa waa ka durkinta iyo ka badbaadin. Kama badbaadinaysa in la cimri siiyo 1000 sannadood, naar kama badbaadinayso. Soo marun dhiman maayo. Wasadaqa Allah ku noolhayna ka arkayna. Wallahu basiirun bima yacmaluun. Wa min aladiina ashrakuu waxay tilmaamaysaa xataa dadka kale gaalada ahi iyaguna saasay u jecel yihiin qof iimaan leh ayuunba ama geeri doona ama nafta hura. Markay ka warramayaan ummadahan imika mabda daraaddii u dhinta ama naftooda quudha ama jihaad ha galeen ama iyagoo isqarxiyaba ha ahaado, markiiba waxaa la leeyahay waa muslim ayay leeyihiin marka u horreysaba. Ka waxaa sameeyey waa muslim, naftiisaa soo xidhay, leanna kan kale nolol buu doonaya, inuu sii joogo bahashan, siiyo dhadhamiyaa buu jooga, wuxuu doonaya waxaa kala laydhaa iyo wuxuu kaga horreeyaan ogeyn ama rumaysnaynba. Saa darteed ayaa uu geerida u nacay. Marka mushrikiintuba way jecel yihiin kuwana kasii jacayl badan un wey. Waay sidaasibaa markaa runtii qofka iimaan leh markaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa awoodda muslimiintu ay haystaan. Qofka iimaan leh awooddu haysto cid kale ma haysato, wax xaqiiqa jirta wey. Qof iimaan leh awooduu leeyahay cid kale male. Ilaahay baana taa ku ogsoon. Sidaa daraaddeed baa Qur'aanka kariimka fi suurati Al-Anfaal saynu ku arki doono waxa uu waajib ka dhigay ninka muslimka ah inaanu laba nin ka
Berigi hore 10 baabay ahayd,
10 ha u babac dhigabaa markay gaaladii islaamku dagaalamayaan ishayaan. Waa laga yara nafisiyo, dadkii baan isku mustawa ahayn. Asxaabtu 10 iyo ka badanba waabay u babac dhigi jireen. Saa darteed baa markii dambe laba iyo nin oo qofkani waa times two, uu labanlaabay qofkan muuminka biilqawiy iimaankiisa qawigaa daraaddeed. Wuxuu inuu Ilaahay naftiisa ka iibsanay. Marka taasi baa Ilaahay ka warramay, xaqiiqadaasina waa xaqiiqa jirta wey. Qul waxaa tidhahdaa Nabi Maxamedow, man kaana ka ahaaday caduwan liJibriil, malakuljibriil cidda cadow u ah, falyamut khaydan wey, cadhadiisa ha ku dhinto. Falyamut bicadaawadiisa ha u dhinto ayaa halkaa ku jirto laga fahmaya. Sababtu waxay innahu malagaasi nazalahu, qur'aanka wuxuu ku soo dejiyey calaa qalbigaagu, qur'aanka ku soo dejiyey biidni illaah, Ilaahay amarkiisa isagoo fulinaya, mushadiqan iyadoo qur'aanku waafaqsan u rumaynayo, limaa bayna yaday, kutubihii ka horreeyey qur'aanku waa waafaqsan yahay. Wahudan hanuun buu qur'aanku yahay, ciddii hanuun doonaysa isaga ka helaysa. Wa bushraa lilmu'miniin, mu'miniintana bushaar u yahay qur'aanku. Man kaana cidda ahaatay caduwan lilah, Ilaahay cidda cadow ah ee la colaatamaysa, wa malaa'ikati, malaa'igta Ilaahay cidda la colaatamaysa, wa rusuli, Ilaahay rusushiisa cidda la colaatamaysa, wa Jibriila wa Miikaala, labada malaga Jibriil iyo Mikaa'il malaa'igta ugu fadli badan cidda la colaatamaysa. Fa ina Allaha Ilaahay caduwun lilkaafiriin, Ilaahayna gaalada col buu yahay. Ilaahay rusushiisa iyo malaa'igtuna dhan bay ka soo wada jeedaan. Marka ka Ilaahay la coloobay malaa'igtiisa rusushiisa, Ilaahayna col buu leeyahay. Dee Ilaahay colaad waxmay kaga qaadi, Ilaahay iyo jundigiisunbaa jebin doona kuwa. Fa ina xisba Allahi hum alghaalibuun. Waayahay, aayadan labadan aayadood iyaguna sabab ay ku soo degaan ayaa sabab ay ku soo degeen baa jirtay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii uu tegay Madiina, suuratulbaqara sida looga suuradii ugu horreeyey halkaa kusoo degadahay, nimanka Yahuudda ahi way u iman jireen, isaguna waa qaabili jiray, dood buu u furi jiray. Rasuulku dadka xoog kuma muquuninaya calayhi salaatu wasalaam, qofka qancayana waa qancin jiray, ka qanci waayana inuu islaamka xukunkiisa hoos yimaadaa la fari jiray, rabshadii iyo xasarada iyo xoogxoogana uu daayo. Laakiin hadduu gaalnimo go'aansado, xoogxoogna la yimaado, markaasaa lala jihaadaya. Marka dood buu furi jiray, marka qaarkood masaajidka dhexdiisa gaalada kula doodi jiray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo isku kalsoon oo wixii uu ogyahay mooye wixii kale marka ku soo xidhmana malagu si dhaqsaa ula soo gaadhayo.
Su'aalay weydiiyeen, waxay dhaheen dhowr su'aalood baan ku weydiin lahayn Maxamedow, haddaad nooga jawaabtana. Su'aalaha nebi unbaa ka jawaabi kara. Haddii aad ka jawaabto, waanu ku raacayna. Waayo inay raacaysaan ballan ku qaadi la gala. Way dhaarteen oo waxay ku dhaarteen haddii uu su'aalaha adagee nebigu garan karo uu garto inay raacayaan. Saddex su'aalood bay weydiiyeen oo la xidhiidha adduunyada iyo arrimaha ijtimaaciga ah iyo insaanka iyo abuurkiisa la xidhiidha iyo xidhiidhka rususha iyo malaa'igta. Arrimo aad u adag oo xasaasiya. Su'aalaha waxaa ka mid ahaa dadku aakhira marka ay jannada galaan, inta Ilaahay u qoray jannada, waxa u horeeya soo dhoweynta ah lagu casuumaya nuzulan min ghafuurin raxiim. Si wanaagsan baa loo soo dhaweynaya. Waxa ugu horeeya lagu casuumayo noo sheeg. Intaan horta wax kale la gaadhin. Su-aasha labaad ilmuhu marna wuxuu egaadaa hooyada, marna wuxuu egaadaa Maxaa sababaya?
Weydiinayna waxa weeye, aabbaha.
Su-aasha saddexaad aan weydiinayna waxa weeye rususha Ilaahay iyo Ilaahay rusushiisa waxa u dhexeeya malaa'igta qayb safiira ah oo waxiga u keena. Kaasi waa kuma, ama ka ku yimaadaa waa kuma? Saddexda arrimood bay weydiiyeen. Nebigu saddexdiiba uga jawaabay calayhi salaatu wasalaam si dhib yar. Waxa uu u sheegay ugu horeeya jannada lagu soo dhaweynaya waa ziyaadatu kabadil xuut, bahalka nibiriga la yidhaahdo beerkiisa qaybta lulayda loo yaqaano. Beerka inina way buuranta, xididadii xasaa ku badan, inina way lulataayo. Malaa qofkii u fiirsaday baa dee arkay. Waa in saafi xididadii xasaanad ku badnayn oo beerka wanaagsan oo macaan. Intaasaa nibiriga baalka la yidhaahdo beerkiisa intaa saafiga ayaa lagu soo dhaweynaya, baladbadaha laga soo guray. Badihii Ilaahay baa laga soo guray. Marka Ilaahay awliyadiisa beerkaa macaan, wadaadadu beerka way jecel yihiin bay dhahaas. Waxaa la jeclaa jannii baa lagu aftaxaybe. Qaybtaasaa la siinayaa oo lagu casuumaya. Saddexdiibu si wada jira uga jawaabaya. Taa waad garatay bay waa kugu hambalyayn. Ta labaad arrin xagga sayniska la xidhiidha weeye abuurka insaanka oo qadiyadda biyaha taranka ayuu markaa nabigu uga jawaabay, wuxuu kuwa aabbuhu hadday xoog bataan, ilmuhu abiib u egaada. Haddii kuwa hooyadu xoog bataan, qaarkoodna soo horeeyaan bay sheegayaan. Ilmuhu wuxuu egaadaa hooyada. Marka iyada qudhigeeda mayniskiyo balaaska waa arrimaha ay maaragtay dhakhaatiirtu qirayaan. Waaya arrinta saddexaadna uga jawaabo, malaa'igta Ilaahay ka u qaabilsan xagga waxyiga inuu rususha u geeyo waa malaga la yidhaahdo Malakul Jibriil. Isagaana masalooyinkan saddexdaa goor dhaweyta iiga warramay. Madaxay qabsadeena waxay idhahdeen Malakul Jibriila, kaasi daaka caduwul yahuudi min almalaa'ika. Kaasi waxa weeye cadowga Yuhuudiba ku leedahay malaa'igta. Adiguna kiibaa tidhi waxa uu leeyahay saaxiib sooma, Miikaa'ilka matarka iyo roobka iyo khayrka iyo waxaa ka shaqeeya haddaan noo sheegi lahayd, Jibriil sheegtay meesha inuu kala kaxee. Subxaan Allah, subxaan Allah. Labadan aayadood baa Ilaahay si dhaqsa ah isagoo ka xil qaaday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jawaab si dhaqsaaba labadan aayadood ugu soo dejiyey nabiga, iyagoo markaa jawaab iyo deedifayn afka lagaga dhufanaya ay tahay. Markaasaa Ilaahay uri: man kaana caduwan lijibriil fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illah. Qofka Malakul Jibriil cadow ahi, fainahu daas waxay ka wakiil tahay fadaas oo jawaab shardigiiba halkaa ka jira. Ka cada u ah Malakul Jibriil falyamut bicadaawati wa biqaydi, cadhadiisa la dhinto, cadhadii naxligiisa iyo nacaybshiyihiisa ha ku dhinto, Ilaahay ha dila kaa. Waayo malag lala colatamaba maaha. Awliyada Ilaahay ka ugu qaalisan, ugu fadli badan buu ka mid yahay. Qur'aanka Kariimka ah Ilaahay ka soo qaado, markaasuu qalbigaaga ku soo dejiyo. Qalbiga waxa loo xusaya waa mahbatul waxyi, meesha waxyigu kusoo degaya weeye. Nabigana calayhi salaatu wasalaam looga sheegayay qofku hadduu qalbiga wax ka fahmo, kama baxsado. Waaya Ilaahay idamkiisu kusoo dejiyey. Qur-aankaasi wuxuu rumaynaya kutubtii hore. Qur-aankaasi waa hanuun, qur-aankaasi bushaar u yahay mu'miniinta. Qur-aankiibaa Ilaahay nicmada u weyn basharka ee khaalidkee waaraysa, mucjisaadkii rasuulka kii weynaa kitaabkan kariimka ayaa malagani Ilaahay uu ka soo qaadayo isagoo sidiisii uu Nebi Maxamed u keenay calayhi salaatu wasalaam. Kulla soo dhaweeyo la jeclaado.
Mooyaane ma mid lala colaatamaaba? Markaasaa Ilaahay uu tusay xisbigiisa iyo malaa'igtiisa inaan la kala guri karayn, oon la odhan karayn Ilaahayna waanu rumaynay, malaa'igtana waanu diidnay, rusushana waanu diidnay. Maya, Ilaahay iyo xisbigiisu, Ilaahay iyo awliyadiisu hadday yihiin mu'miniin, dhan bay ka soo wada jeedaan. Man kaana caduwan lilaahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi wa Jibriila wa Miikaal, intaa qofka Ilaahay, malaa'igtiisa, rususha, Jibriil, Miikaal, waa Miikaa'il iyo Miikaal waa isku mid. Fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin. Ilaahayna cadow buu yahay gaalada. Ka intan la colaatama Ilaahay buu la colaatama. Ilaahayna nasiix u noqon waaye, rumayn waaye, cadow u noqday, dee Ilaahayna cadow buu yahay. Addoon yaroo daciif oo liita hadduu Ilaahay la colaatamo, Ilaahay miyuu baryaya? Maya. Marka cadaawadiisu Ilaahay waxba yeeli mayso, laakiin cadaawadda kaa Ilaahay u qaaday araxday ka jebinaysa. Cudur dilaaga baa ku dhacay, wuu ku gaaloobay. Lilkaafiriin fa ina Allaha caduwun lahum muu odhanin Ilaahay. Qofka intan ka gaaloobay, fa ina Allaha caduwun lihaulaai. Ilaahay dadka noocaasa cadowgu u yahay ma odhan, laakiin wuxuu ihi fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin. Waxa halkaa laga fahmayaa ka dhaqanka noocana sameeye Ilaahay awliyadiisa la colaatamay horta wuu gaaloobay ayaa halkaa laga fahmay oo cadaysa. Si aan toos ahayn bay u cadaysa. Kow, markuu gaaloobayna gaal Ilaahay cadow buu yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa. Cadowgayga iyo cadowgiina weli ha ka dhiganinaya gacal. Halkaasuu mariyay. Halkaasaa lagu kala hadhayoo. Dee kol hadduu Ilaahay boqorka ahaa jawaabay, Yuhuud waxba lagama dhagaysanayo, iyagiina halkiibay ka hulaaleen ka dhaqaajiyeen. Waa fadeexada isdabajoogahoo ku dhacayo oo aanay haddana libiqsanayn. Waa niman il adag oo xumaanta ku il adag inkaari ku dhacday. Markaasaa dabeed haddana Rabbi waxa uu bilaabay siday Ilaahay awliyadiisa ula dhaqmayeen inuu ka warbixiyo, inuu ku soo celceliyo aayaadka. Nabi Maxamed say u diideen, Qur'aankana ay u diideen, Malakul Jibriil iyo Miikaal ay u diideen, ayaa dhaqankoodu soo jireen u ah oo rusushii Ilaahayna ay u diideen, Ilaahay diintiisii ay u diideen. Marka Miikaa'iil iyo Miikaal waa magaca malaga ayuunbaa labadaba loogu dhawaaqaa. Miikaa'iil iyo Miikaal, Jibriil iyo Jibraa'iil. Marka waa malaa'igta kuwa ugu fadliga badan ayaa ay ka mid yihiin. Shaqooyin baa Ilaahay u diray oo ay maaragtay qofka la abuuraya iyo roobka iyo arrimaha ayaa Ilaahay malagaana u diraa. Saa darteed waa malaa'igaynu rumaysannahay fadligooda iyo ammaanta Ilaahay u ammaanay, ahna Ilaahay junuudiisa u hiilinaya mu'miniinta. Nimankii Yuhuudda ahaaba haddaba dhaqankoodii iyo xaaladoodii Ilaahay uu naga warsiinaya. Macnaheedu waxa weeyaan hala yaabin Nebi Maxamedow hadday sidan kaaga hor yimaadeen dadka mu'miniinta ah guuldarrada nimankan ku dhacday iyo canaadkooda hala yaabine, bal soo jiroonkoodiibaa Ilaahay dib ugu noqday. Cajaladoodiibaa dib loogu celinaya rikoorkay lahaayeen. Walaqad anzalnaa baa Ilaahay xaqiiqanimo anzalnaa waanu soo dejinnay Nebi Maxamedow ilayka adiga aayaatin bayinaat, aayado cadcad oo wax walba iftiimiyo dharaar ka dhigay ayaanu kugu soo Wamaa yakfuru bihaa ma diidayo, kama gaaloobayo ila alfaasiquun, kuwa alla ka fogaadee fallaagada ah ayuunbaa ka gaaloobaya oo Yuhuuddaasi kow ay ka yihiin. Awa kullamaa caahaduu, mar kasta oo ay ballan qaadaan ballan, awa kullamaa kol kastoo ay galaan cahdan ballan, nabadahu waxa tuura fariiqun minhum, koox iyaga kamidoo kuwii budhiga ahaa iyo culimadoodii ayaa tuura. Nabadahu ballankaa waxa tuura fariiqun minhum, koox iyaga kamida. Mar kasta Ilaahay rusushiisa cahdi la galaan, koox iyaga kamidoo kuwii afhayeenka ahaabaa tuura. Bal aktaruhum laa yu'minuun, intooda badani iimaan ma leh. In yar baa mu'miniin noqotay baa Ilaahay kuwa Yuhuudda ah. Walamaa jaahum, markii uu yimi Yuhuud, rasuulun min cindi illaah, rasuul Ilaahay uu soo diray, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, musadiqun, iyadoo rasuulkaasina uu u rumaynayo waafaqsan yahay limaa macahum, kitaabka haystaan.
Kutubta ay haystaan iyadoon u dafiirsanayna nebigu ogolyahay oo uu daliishanayo inteeda saxda ah, markuu rasuulkaasi u yimi, nabada fariiqun, nabada waxay tuureen fariiqun koox min aladiina uutuu lkitaab, kuwii kitaabka la siiyey, waa kuwii culimadooda ahaa. Waxa ay tuureen kitaab Allah, ilaahay kitaabkiisiyo Tawraada, waraa'a duhuurin, dhabarkooday ka tuureen, kaannahum laa yaclamuun, waxaa la moodaa inaanay garanayninba kitaabka. Ismakeekiga iyo siday u sileeyihiin, kaannahum laa yaclamuun, inaanay garanaynin baa la moodaa kitaabka. Watabacuu waxay raaceen intaa la sheegay. Saddexdan aayadood Ilaahay waxa uu ku tilmaamay canaadkan iyo diidmadan iyo isyeelyeelkan dafiraadan Yuhuudda dhaqankeeda wey iyo ahlu kitaabkaba. Waxa Ilaahay uu xusay hadday ayaan leeyihiin, waxay rumayn lahaayeen Rasuulullaahi Maxamed iyo Qur'aanka. Ummadda kalena waabay kasii ajri badan lahaayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dhowr qof, saddex qof buu tilmaamay, ajrigooda waa loo laban laabaa. Mid ka midi waxa uu ahaa kuwan ahlukitaab, Yuhuudda iyo Kiristanka ka islaama, alyahuudu wanasaara ka islaamay, Nebi Maxamed rumeeya. Laba jeer baa ajrigiisa laga dhigaa. Rumayntii uu rusushii hore iyo kitaabkii hore rumeeyey iyo Qur'aankan iyo rasuulka rumaynta uu rumeeyey, ajrigiisa laba looga dhigaya. Yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha waaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayni min raxmati. Laba jeer laba naxariisood baa Ilaahay uu siinaya. Waaya haddaba tiibay ka calaf oo ay waayeen. Walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaatin wamaa yakfuru biha ila alfaasiquun. Aayadaha cadcad kugu soo dejinay Nabi Maxamed oo kaafiruun diiday. Waa aayado sidoodana u cad oo aan lagu marmarsoonaynin, lama fahmayo, way iska hor imanayaan iyo cid qurun baa turjumi karta, laguma marmarsoonaya. Waa bayinaat. Waxaana yihiin dadku wixii ay u baahnaayeen oo dhan adduun iyo aakhiraba kuwa u iftiiminaya, u caddaynaya. Bayinaat. Laakiin gaal diid, faasiq diid, faasiq baa diiday. Ilaahay Qur-aankiisa cidda ku diiday ee ku gacan saydha waa faasiq. Waxa Ilaahay uu dib ugu noqday taariikhdoodii oo wuxuu yidhaa: wakullamaa cahaduu cahdan nabadahu fariiqun minhum. Mar kastay cahdi galaan, qayb ka midaba cahdigaa tuura. Ku talagala. Bal akharuhum laa yu'minuun. Intooda badan mu'miniin. In yar baa ballan fulisa, in yar baa mu'miniina. Qur-aanku wuxuu ina barayaa alcadaala fi التعبير وفي الإخبار. Markaynu wax cabirayno, markaynu warbixin samaynayno, markaynu ka faalloonayno, mar walba waidaa qultum facdilu. Ilahay wuxuu leeyahay mar hadal kastoo idinka soo fulaya cadaaladda ilaaliya. Nimankan oo la yaqaano sharkoodu siduu u fara badan yahay iyo waxa nabiga ka rumeeyay inay yaraayeen, iyadoo muddadaa dheer 10-ka sannadood Nabi Maxamed ay Madiina la deganaayeen, inta ka rumaysay, waqtigay la joogeen iyo cilmigay u lahaayeen, iyo yuhuudinta Nebi Maxamed ka rumaysay way yarta, haddana intooda Qur-aanku uu qiimaynaya. Waxa uu Qur-aanku leeyahay fariiqun minhum, koox iyaa ka mida, bal aktharuhum, intooda badan. Wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk. Waxaa ahlukitaab ka mida mid haddii xoolo aad u dhiibato, aad ku aaminayso ku siinaya. Ammaanadooda ciddii lahayd wuu qiraya Qur-aanka. Taa waxaan uga jeednaa inagoo raacayna sidqada iyo daabica iyo muuqaalka iyo macnawiyaadka Qur-aanku leeyahay, qofku marka uu cid ka faalloonayo, ummad meel degan ama qabaa'il ama kooxo, waa inaanu odhanin dadkaasi waa nooca, kuwaa weligood meel laga qaato male, kuwaasi waa dad xun, kuwaasi waa nooca. Waxaynu dee ku dhaqanno siyaabahayn u warranno. Reer hebel baad sheegaysaa, weligood bay dad xun wey, ama koox heblaay ama dawlad heblaay ayaan odhanay. Qur-aankuna waxaad arkaysaa intii yarayde aadka u yarayde ka wanaagsanayd ka soo reebaya mar walba. Sidaasay yihiin intooda badan, koox ka mida saas u cabiraya. Marka waa in lagu xisaabtamaa in ummadii shar aanay isku wada raacay, inteeda wanaagsanna la tixgeliyo laga dulboodin. Walamaa jaahum rasuulun min cindi illaahi musaddiqun limaa markuu yimid rasuul Ilaahay agtiisa ka yimi Ilaahay soo u rumaynaya kutubtooda, wax lagu marmarsooda aanu jirin oo Nebi Maxamed ah, nabada fariiqun min aladiina uutuu kitaaba Allah, koox ka mida ahlu kitaabka Waa fariiq ismu wada raacin waa intii kitaabka markhaatiga noqon lahayd ayaa kitaabkii Ilaahay bay tuureen.
Waa qayb ka mid culimada, waa intii
Nasku sida u cabirayaa waxa weeye muu odhanin nasku. Macnaa aayaadku markuu Ilaahay ka warramay muu odhanin rasuulkii bay beeniyeen mu odhanin, laakiin wuxuu kitaabkii Ilaahay bay tuureen.
kitaabkii
Kitaabka Ilaahayna Xagga dambe ka tuureen.
waa Tawraad.
Waxa la moodaa inaanay garanaynba. Macnaheedu waxa weeye kitaabkii Tawraad ahaa ayaa kolkii la eegay waxa ka soo baxay Rasuulullaahi Maxamed sallallahu alayhi wasallam. Waxa ka soo baxay Qur'aanka Kariimka ee lagu soo dejinayo. Waxa ka soo baxay muwaasafaadkii tilmaamuu nebigu leeyahay ilaa taariikhdu soo baxay, deegaanku ka soo baxay, qoladu ka soo baxay, intii buu sheegaya Tawraadi. Dabeedna kitaabka waxa la inaga dhiga kol hadduu inaga qaadayo mansabkii iyo darajadii inta badan ku egaan jiray ama u badnaan jiray reer Banu Israa'iil nebinimadii risaalada ahayd, kol hadday inaga dhaxal wareegayso Carabiya xagga ay ku wareegayso, intaa la qariyo, Carabiya risaalad iyo nebinimo loo qirin, mid ka soo baxa qariya. Marka kitaabkii laguma camal falina dhan baa la iska dhigay. War kitaabkiini soo qaada. Qul fa'tuu bitawraati fatluuha. Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad ku tidhaahdaa bal Tawraad soo qaado, hal akhriya uun. Tawraad soo qaado, hal akhriya. Nebi Maxamed, haddaan run sheegaysaan. Marka haddii la soo qaado ay taagantahay halkaa inaga dhiga baa layidhi. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin siyaabaha u tuureen waxa weeye wixii sifaadka nebiga sheegayay ee markhaati u ahaa risaalada rasuulka iyo waxyigan iyo islaamka ayay ka saareen. Waataynu soo maraynay inay aayaad masaxeen oo dabeetana fartooda ay yidhahdeen waa kalaamka Ilaahay. Labada siyoodba tuuridda waa noqonaysa. Almuhim waa ku camal fala'aan weeye. Waataynu xalayta soo maraynay nabaduhu waraa duhuuri, nabada fariiqu min aladiina uutuu kitaaba waraa duhuurihim, xagga dambay ka tuureen. Kumay camal falin, kitaabkii si wanaagsan ugamay turjumin, markhaatigu ahaa dadka umay warinin, xaqiiqadii umay caddaynin, waxay noqdeen xaqdabool, xaqdabooliyay nimankaasi noqdeen. Oo maxaa loo odhan waayay xagga hore u tuureen? Aayaddu may odhan, midigtiyo bidixda u tuureenna lama odhan, laakiin dabada ayaa ay ka tuureen baa layidhi. Intay kitaabkii ku camalfalkiisii ka tegeen ayay weliba uga tegeen si aan laga qabin iyo ku noqotoona oon tajdiid iyo cusboonaysiin toona lahayn. Qofku markuu shayga uu tuuray xagga hore ku tuuro, waxaa laga yaabaa naftu way badan tahay oo laba tallaabo dhexdoodba talaa ka dhalataa layidhi inuu tallaabooyinka uu sii qaadaya u sii fikirayo yidhaahdo uu wanaagsan yahay, iskaga sii faralaaba, tuurta iska qaado, rajaa laga qabaa intuu xagga hore u tuuray, laakiin xagga dambe u tuuriyaaba soo kan ka tegayba, miyuu sii eegayaaba, milic dambeba ma lahaba. Marka tuuriddu bilaa raja ahayd. Waynagii soo tilmaamaynay ku camalfala'aantooda ayaa bilaa raja ahayd. Kitaabo qoran ay tuurtuureen may jirin, dahab iyo xariir bay ku qoreen oo aad baa loo sharifay, waa la maamuusay, gal wanaagsan lala geliyay, laakiin camalfal baan jirinba. Marka kitaabka Qur-aanka innagana waa inaanu noocaa noqon. Kitaabkeenna Qur-aanka waa la weyneynaya. Waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Qofka diinta Ilaahay calaamooyinka waaweyn ee weynaysa, taasi waxay sheegaysaa la kacabsi qalbigiisa. Shacairtana waxa ugu kowka kitaabka Qur-aanka. Marka waxaa loo weyneynayaa muuqaal ahaan oo waa la sharifaya, wixii maaragtay ihaana baa laga ilaalinaya, camalfal ahaan baa lagu weyneynayaa oo aayad kasta oo maaragtay kitaabka Qur-aanka ku sugan mid laga dulboodi karo, la fudaydsan karo ma aha, ma la odhan karo waa expire, waqtigeedii baa dhacay. Qur-aanku wuu nool yahay, ilaa qiyaamuhu nala hadlayaa, waanu meel walba ka hawlgalaa nolosha qaybaheeda kala duwan. Waanu ka hawlgalaa masaajidka markaad joogto, kula socdaa Qur-aanku, suuqaaga markaad joogto, gurigaaga markaad joogto, markaad bugto, markaad caafimaad qabto, marka aad dhaqaalaha ku jirto iyo markaad xafiiska fadhida intaba. Laakiin aan la odhanin kitaabku dee si wanaagsan ha loogu ilaaliyo kabadhada filinjarka ee yaalla masaajidka dhexdiisa, oo markuu qofku akhrisanayana dee masaajidka la tago. Diin iyo dowlad maxaa kala galay? Ereyada intee soo celcelin? Diin iyo dowlad maxaa kala galay? Sidoo kale.
Majaalka siyaasigii waa gaar, arrimihiisu waa gooni,
Runtii macruufka ah
waa nidaamka faslu diini cani dawla. Marka qofka muslimka ahi Qur-aanku ku nool yahay, ku dhimanaya, waayo noloshiisa
ku dhimanaya, meel walba
meel walba uu saxaya. Cumar ibn Khadaab wuxuu odhan jiray markaan xafiiska joogay ha iga ag dhawaadeen buu odhan jiray.
radiyallahu canhu ragga madaxtooyada
Dadka kaloo dhan
muxadisiinta iyo qolada dagaalka ku fiican iyo qolada idaarada iyo maamulka iyo number waaxid ka ah iyo ab odhan jiray
kuwaasoo dhan oo mustashaariintayda kow iga xufaadda Qur-aanka. Sida xadiidkii saxiixa Xurr uu kuu sheegayo.
saxiixa kusoo marnay ibnu Qays
Mustashaariinta waxay ahaan xufaadda Qur-aanka.
Cumar
Waayo markuu arrin taxliilinaya miisaanku saaraya waa Qur-aanka. Dabeedna wuxuu leeyahay xaafid hebel
aayadeebaa sheegaysa qadiyadan aynu hayno,
imisa aayadood baa ka warramaya, teebaynu u Dabeedna qofkan Qur-aanku maskaxdiisa ayaa soo daliilinaya Laakiin dad dowladooda oo maxkamadooda oo sharkadooda
daliishan karnaa. ku xaadirsan yahay daliilinaya waa taa. bilaa Qur-aanta bilaa Qur-aan, dhaqaalahooda bilaa Qur-aan, bilaa Qur-aan,
oo qoyskooda soo qalali maayaan. Intay qallalaanay ayaa dabeedna afuufayaan.
tawafaan ummadaha kale Waa la afuufaya dabaysha.
markaas Subxaan Allah, subxaan Allah. Waaya
Waxa kaloo Ilaahay
haddaba taariikhda nagu baraya ummadii nolosha waqtiga soo qaata markay kutubtoodii halkaa iska dhigeen.
inooga horreeya tuureen Anaa waxaynu uga jeednaa Qur-aanka calaamad geerida.
uga jeednaa kitaabkeena Qur-aanka ah waa inaanu calaamad u noqonin Calaamad
Qur-aanku yuu noqonin geerida.
Waxaynu uga jeednaa markuu qof dhinto 30 kitaab inoo soo qaado laga tuuro, axanka iyo fidaha lagu akhriyo, ama tacsidaha ama sida imika qof Qur-aankaba cajalad ha loo
haddii la yidhaa minjusa lagu akhriyo, la soo kordhiyey ifkiiskaga tegey daaro Qur-aanka geeridiisa iyo xabaashiisa raacda.
Dee Qur-aankii astaan unbuu noqday dhimasho.
Qur-aan
Tolod kuma dhintay. Waralkaa Qur-aan badan baa laga akhriyaya Astaan yuu noqonin Qur-aanku geerida.
ayuu noqday.
Laakiin waa astaantii Ilaahay wuxuu uhi sibqat Allah
nolosha. waman axsanu min Allahi
sibqa. Waa rinjigii Ilaahay yaa ka
Ilaahay. rinji wanaagsan.
Macnaheedu waxa weeye waa inuu dadka dhaqankooda u dhalaaliyay uga muuqdaa, waa inuu uga muuqdaa.
ka muuqdaa sida rinjigaasi meeshaas Waaya.
Waa meelaha xasaasiga oo meelaha ayaa la odhanaya bahashii lagu soo ruqaansadaa loo xamaaranaya.
marka laga hadlo malaha lagu soo Waaya.
Qof walba muslim waa faral u yaal, oo Ilaahay kala xisaabtamaya Dadka mas-uuliyiinta markay soo taagaan ammaanaan ummaddaydii baan
wuxuu waa waajib Ilaahay kala xisaabtamaya maalinta qiyaamaha. Ilaahay markay maxkamadiisa, ammaanaan kuu dhiibayo, mas'uul kaaga dhigay oo
dhaqaalahoodii awooddii kuu Maxaad igaga adeecday?
iyo xukunkoodii iyo ayaan gacanta geliyey. Maxaad igaga Wakiil baad ku ahayd dhulka.
Anta khaliifatii wakiilkaygii Maxaad diintaydii Maxaad
fi lard, wakiilkaygii baad ku ahayd dhulka. uga helisay? islaaxiseed hagaajisay?
Marka calaamad si uga
su'aal weyn baa si uga dabaashaba.
Hadday dadku noqdaan qur-aanka diidaan iyo ma bannaanka taagnaan?
Hadday dadku qur-aanka diidaan iyo ma bannaanka iska Maya, Laabudda min badiilin shar.
maya. Laabudda min badiilin Badiil shar, wax kaloo shar ay ku bedelanayaan.
Badiil wax kaloo shar
Qofka bani aadamka abuuran yahay inuu manhaj raaco.
Qofka bani aadamka wuxuu abuuran yahay inuu
Haddaba manhajka samaawiga hadduu diido, wax ku bedelanaya.
Haddaba manhajka samaawiga hadduu diido, wax kaloo
Bal hadda waxay ku bedesheen Banu Israa'iil hadda sixir bay ku bedesheen.
Waxay ku bedesheen Sixir bay ku bedesheen.
Aayadan dheerina ay ka warramaysa.
Aayadan dheerina ay ka warramaysa.
Markay kitaabkii xagga dambe ka tuureen, laabta maxay Oo ay soo dhaweeyeen sixir layaal iyo
Markay kitaabkii ka tuureen, laabta maxay gashadeen? Oo ay soo dhaweeyeen. Sixir layaal iyo sixir.
Macnaha iyo shacwada iyo khuraafaad.
Qusacbalaad iyo
Intaasay diin ka dhigteen oo ay belief gareeyeen oo ay Oo halkii kitaabka Qur-aanka sixir baa u galay ummadda.
Intaasay diin ka dhigteen oo ay belief gareeyeen oo ay aamineen. Halkii kitaabka sixir baa u galay
Mar kastoo dadku Qur-aanka iyo diinta ay ka fogaadaan, kaalintii way bannaantay, wax kalaa buuxinaya.
Mar kastoo dadku Qur-aanka iyo diinta ay ka fogaadaan, kaalintii way bannaantay, wax kalaa buuxinaya.
Sixirle iyo falalow iyo sharwadeen, kuwaasaa soo dafodhanaya.
Sixirle iyo sharwadeen kuwaasaa soo Waay.
Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo mu'miniintu hadday meel ka shaydaan iyo sixir la soo buuxinaya.
Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo mu'miniintu hadday meel ka baxaan, shaydaan iyo sixir
Gaadhigaasi madhnaan maayo, wax kala camiraya.
Gaadhigaasi madhnaan maayo, Wattabacuu buu Ilaahay yidhi haddaba.
Buu Ilaahay Markay kitaabkii tuureen maa tatlu shayaatiinu, wixii ay akhriyi calaa mulki Sulaymaan, waqtigii Nebi Sulaymaan, madaxtinimadii Nebi Sulaymaan, cahdi Sulaymaan, sixir shayaatiintu wixii ay dudubin jireen kiiba Yuhuudi
Markay kitaabkii tuureen waxay raaceen maa tatlu shayaatiinu, shayaatiintu wixii ay akhriyi jireen, ay dudubin jireen mulki Sulaymaan, waqtigii Nebi Sulaymaan, madaxtinimadii Nebi Sulaymaan, cahdi Sulaymaan, shayaatiintu wixii ay dudubin jireen sixirka ahaa, kiiba Yuhuudi qaadatay.
Wamaa kafara Sulaymaanu, Nebi Sulaymaan muu gaaloobin, walaakina shayaatiina kafaruu, shayaatiintaa gaaloobay.
Wamaa kafara Nebi Sulaymaan muu walaakina shayaatiina shayaatiintaa
Oo see u gaaloobeen?
Wasee u gaaloobeen?
Yucallimuuna annaas, Dadka waxay bari jireen sixirkay barayeen, kaasay kusii gaaloobeen. Wamaa shayna way barayeen dadka unzila cala almalakayn, labada malag lagu soo dejiyey bibaabila, meesha Baabila la yidhaahdo labadii malag lagu soo dejiyey sixirkii lagu soo dejiyey bay barayeen. Haaruuta wa Maaruut, labada malag, labadaa magac la kala odhanaya. Wamaa yucallimaani may baraynin min axadin, qofna may barayn sixirka, xataa yaquulaa jeero ay ku yidhaahdaan innamaa naxnu fitnatun, war annagu waxaan nahay wax dadka lagu jirrabayo, imtixaan baanu nahay. Falaa takfur ha gaaloobin oo sixirkanaanu kuu sheegnay ku camal fali. Fayatacallamuuna dadku waxay ka baranayeen minhumaa labadaa malag maa shay bay ka baranayeen yufariquuna bihi ay ku kala kaxayn karaan bayna almar'i qofka iyo wa zawjihi lamaanihiis, nin iyo oori ama ooriyo ninkeed waxay ku kala eri karaan oo sixru tafriiqa ayay ka baranayeen. Wamaa hum may ahayn dadkaas sixirka isticmaalaya bidaariina bihi, kuwa ku dhibaya min axadin cid, ilaa biidn illaah, Ilaahay awoodiisa, ilaahay oo doono mooyaane, qadara mooyaane, cidna kumay dhibi karaynin sixirlayaasha sixirkooda. Wayatacallamuuna waxay ka baranayeen dadku malaa'igta labadaa malag maa yaduruhum wax dhibi kara hadday ku camal falaan, walaa yanfacuhum oo aan waxba u tarayn. Walaqad xaqiiqanimo way ogaadeen baa Ilaahay yuhuuddaa sixirka qaata laman ishtaraahu, cidda sixirka iibsata ee bedel qaadata ee diin ka dhigata, maa lahu fil aakhira, inaanu aakhira u sugnaaninba, min khalaaqin, wax calafa, wax dheefa iyo guuraysiya inaanu lahayn. Walabiisa waxa xumaaday maa shay baa xumaaday sharow ay u bedel qaateen bihi isaga anfusahum naftooda waxa ay u bedel qaateen ee ay u iibsadeen oo sixira ayaa xumaaday. Low kaanuu yaclamuuna hadday garanayaan. Walow annahum haddii iyagu yuhuuddu aamanuu ilaahay ay rumayn lahaayeen iyo Nebi Maxamed iyo Qur'aanka, wattaqow ay ilaahay ka cabsan lahaayeen, lamathuubatun abaalmarin min cindi illaahi, ilaahay agtiisa ka ahaatay baa khayrun wanaag badnaan lahay. Si fiican baa Ilaahay abaalmarin wanaagsan uu siin lahaa oo agtiisa ahaatay hadday Ilaahay aamini lahaayeen ka cabsan lahaayeen. Low kaanuu yaclamuuna hadday garanayaan. Waa aayadaha taxliilkooda iyo tafsiirkooda in loo yaro fiirsado la yar dhugto mudan xagga Qur'aanka, oo qaarkoodna xagga tarkiibka iyo sasaaridday ku adagyihin, qaarkoodna xagga macnaha iyo faallada laga bixinayo. Waaya tafaasiirta qaarkoodoo si yaro qalloocan ama dadban uga faalloonaya ama u sharxaya aayaadkan way jiraan, laakiin oo dee laga yaaba inay kasoo yimaadeen Yuhuudda Qur-aanku ka warramaya nimanka mustashriqiinta la yidhaahdee qoraayada ah xalka muslimiinta soo dhexgalay isku daya inay duulimaad xagga qoraalka iyo kutubta ah ka galaan. Way jiraan qaar aqoon ula diinta islaamka, jaamacadahooda maaragtay professor ka aho, kutub qoraa tafsiirka isku daya inay sharxaan, siduu sharaxa u wado wuxuu isku dayaa 10 meelood Qur-aanka Kariimka inuu risaalad liidata dadka u xambaariyo ama qisooyin faasid oo ku dhex daro isku daya, laakiin nasiib wanaag wax la og yahay way iska macruufa. Markaynu sida muxaqiqiintu ay marayaan ama ay u sharxayaan aayadda aynu ku soo dhawaano kuwa kale aynu iskaba dayno sida khuraafaadka u sharxaya. Waxa badnaa waqtigii Nabi Sulaymaan waxa la yidhaahdo sixirlayaasha, sidii uu badnaa waqtigii Nebi Muuseba, oo waqtigii Nabi Muuse calayhi salaam, sixirlayaashu markii ay bateen ee uu noqday sixirku wax la isugu faano, ee cidda lagu hiranaya la jeclaysanaya sixirlayaasha ay noqotay, waa kii Ilaahay u dhiibay Nebi Muuse mucjiso ushiya oo sixir loo dhanaa markay isu wada yimaadeen aamusiisay. Taasaa caddaysay oo sixirlayaasha laftigoodii ay rumaysteen inaanu sixir waxan ahayn mucjiso, waana ku islaamay sixirlayaasha. Waqtigii Nabi Sulaymaan, sida la ogsoon yahay, Nabi Sulaymaan ka dambeeyay Nabi Muuse calayhi salaam, ayaa arrintaas soo laba kaclays.
Sixirkaasi wuu baahay. Waxaa la kala garan waayey rusushii imanaysay dadka uu soo diray mucjisaadkoodii iyo sixirkii, labadaasaa isku darmay oo dadku intay sixirkaa sameeyaan bay ugu sheegi jireenuun mucjiso ayuunbay ugu sheegi jireen. Qaaraan nebi ahayn baa nebi sheegan qaaraan weli ahayn baa weli sheegan jiray. Ilaahay baa wuxuu doonay inuu arrintaa caddeeyo oo wixii mucjisaana mucjisanimadeeda u caddeeyo, wixii sixirana sixirnimadiisa uu caddeeyo. Sideedaba waxaa la yidhaahdo sharka inta faraha badan qofka garanaya aad uga feejigan yahay, halka laga yaabo in lagu harowsan karo qofka aan shayga xumaanta fikrad ka haysanin. Qofka waa loo dhuubi karaa, si dhib yar baa loogu dhiibi karaa. Laakiin qofka shaygan garanaya dee wuu garanayaa, xumaantiisii buu garanaya. Waana arrinta dawaysay sixirlayaashii khubaradoodii kala duwanaa. Markii waxoodii oo dhan ushii Nabi Muuse ay leeftay, waxay garteen inaanu kani sixir ahayn oo mucjiso si degdegay u rumeeyeen. Si Ilaahay uu kala saaro sixirka iyo mucjisada ayuu soo dejiyey laba malag. Magacooda waxaa la yidhaahdaa Haaruut iyo Maaruut. Meesha ay ku soo degeen waa Baabil lagu soo dejiyey. Baabil Ciraaq bay ku taallaa. Liya qaarkood waxay leeyihiin waxay ka agdhowdahay Mawsil oo waqooyiga Ciraaq. Liya qaarkoodna waxay leeyihiin waa eeriyada Kuufa oo in badan aad maqashay maka. Ciraaq bay almuhim ku taallaa. Labada malag halkaas yimaadeen, mamlakada Nabi Suleymaan ay u badnayd. Labadaa malag waxay isku soo shabaheen laba nin oo wanaagsan, sida malaa'igtuna way isku soo shabahaan, makhluuqa iyo bani aadamka ay isku soo shabahaan, xayawaanka shabahaan iyo wixii liita. Dadkii bay barayaan sixirka. Maadaama sixirkii uu noqday wax mucjise loo maleeyey, sixirkay barayaan. Waxay leeyihiin wakaasaa sixir la yidhaahdaa. Sida aayaddaba Ilaahay uu ku sheegay, fayatacallamuuna min wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. War waxay leeyihiin annaga baridan aanu baray iyo sixirkaan war waa fitno, war waa kaa shar, sharki waa kaa, xumaantii waa kaa, gaalnimadii waa ka feejigno, iska ilaali, iska ilaali. Siduu Xudayfa lahaa Nabi Maxamed sharka waan weydiin jiray, dadkuna khayrkun bay weydiin jireen. Anigu sharka waxaan u baranayay Xudayfa lahaa si aan uga feejignaado. Wixii shar iyo balaayaa nabiga waan wareysan jiray, balaayooyinka soo socda dhacaya si aan isaga ilaaliyo. Marka jaahiliyada waxa ka feejignaan kara qofka yaqaana. Sidaa darteed digniintaas leyrkaa cas bay u shidaya qofka. Way barayaan sixirkii, waxay leeyihiin loo sameeyaa, maadooyinkaasuu ka kooban yahay, intaasaa isla qarxaysa, yay kugu qarxi. Inamaa naxnu fitnatun falaa sixirka kaa garo, noocyada sixirku waa intaasoo nooc, iska ilaali, waa lagu gaaloobaa. Intaa wixii aan ku aragta waa mucjise rumayso. Dadku saasay lahaa. Sidii baa dabeedna qof qof qofkii ku fitnoobayay iyo kii kale dee wuxuuna la mid tahay waxyaabaha lagu gaaloobo. Imika ficilku qofku ku gaaloobo iyo qowlka uu ku gaaloobo, haddii loo sheego la baro, macnaheedu maaha raac, ee waa loo sheegayaa gaalnimadii qofka wixii uu ku gaaloobay qowl iyo ficil malaha, digniintiina waa loo raacinaya. Tanna taasunbay la mid tahay. Marka maxay u barayeen? Jawaabtaasaa u noqonaysa. Hadday malaa'ig ahaayeen khayr baa laga filaya, maxay sharkan u keeneen? Sharkaba Ilaahay baa qadaray. Sharka waxa loogu sheegaya si dadka looga digo oo ay uga baydhaan. Halkaa bohol baa lagu dhacaya, qodax baa halkaa kaa mudaysa, iska ilaali. Digniintaasaa loo raacay. Saas ahayd. Iyadoo haddaba qisadu sida ay tahay, malaa'igtaasina dadka xikmadda u barayeen aysa ahayd, magacyadooda iyo meeshay joogeenna waqtiguna caynka ahaa, sababtuna sidaa ahayd, haddana guud ahaanba waxaynu ka faa'iidaysanaynaa sixirka iyo miisaanka oo ay shareecadu saartay ama Qur'aanka kariimka ay uu saaray iyo islaamku halkuu ka taagan yahayna aayadda waynu ka faa'iidaysanaynaa. Intaynaan taa u gelin iyo mustafaadaadka aayadda laga qaadanayo iyo mowqifka shareecadu sixirka ay ka taagan iyo culimadu xukunka ay maaragtay arkayaan iyo madaahibtu, sabab kale culimadu sheegaan oo ah nimanka reer Banu Israa'iil niman khuraafaad saa'id agtooda uu sarreeyey buu ahaa, khuraafaadkaa suuq badan ku lahaa dhexdooda. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu ambiyada Ilaahay ka warramay ayuu ku soo daray Nabi Sulaymaan. Qisooyinkii Sulaymaan ka haysteenna wuxuu ahaa inay eedayn jireen. Markaasay yidhaahdeen, bal dhegaysta, Sulaymaan baa rusushii Ilaahay ku daray oo sixirle aynu naqaanay. Macnaha iyagaa khuraafaadka iska dhaadhiciyey.
Nebi Sulaymaan ayaabuu ku darayba rusushii Ilaahay oo sixirla ahaayoo
jinka iyo insi iyo shimbiro
wixii uu ku watay oo dhan sixir buu ahaa. Macnaha wixii loogu qorayba noocaa noqday, ayagu isugu qoreen.
towraadooda
Saasay ku haysteen
qalloocaasay ugu dhacday.
Faalladay Sulaymaan wadaadadoodii
ka haysteen wax u qoray u sheegeen baa sidaa ahayd.
Kolkaasaa dabeedna Ilaahay
rusushiisa uu hiiliyaa, innaa lanansuru rusulana
waladiina aamanuu fi lxayaati dunya
wayawma yaquumu alashhaad.
Waanu hiilinayaa baa Ilaahay iyo mu'miniinta.
rusushayda
Hilimaadkay in wixii
ka mid tahay baatil laga sheegay Markaasaa Ilaahay
dadka dhiciyo. aayaadkan uu soo dejiyey. Sababtaa ayaad jawaabteeda heli karaysaa.
markaad garato Eraygaa Ilaahay uu yidhi:
Wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaatiina kafaruu. Sulaymaan muu gaaloobin, dadkana sixir muu barayn, isagu sixirla, laakiin shayaatiinta ayaa gaalooba sixirka dadka baray. Adigu waxaad isweydiinaysaa maxaa Sulaymaan muu gaaloobin meesha soo geliyay, laakiin markaad sababta garato ayaad fahmaysaa. Culimadu waa kuwa yidhaahda asbaabu nuzuuli lqur'aan yusaacid calaa fahmi alaayaat. Marka asbaabu nuzuulka sababuhu kusoo degaad wax ka garato, aayaadka fahamkooda in badan ku dhaadhacaysa. Marka jawaabtu waa taa wey. Guud ahaanbana manhajka Ilaahay oo la tuuro oo meel la iska dhigo manhaj shaydaan unbaa lagu
Sidaa darteed baa maanta u waaweyn caalamka
dowladaha iyo sharkadaha u waaweyn iyo siyaasiyiintooda
waxa macruufa
mid waliba waxa uu leeyahay
falalow ka agdhow
oo markuu doorashada marka uu meel la shuraakoobayay, qaadayo uu yidhaahdo bal tusbixii ridoo qiiqiishi idhaahdo.
galaya, marka uu tallaabo
Waa macruuf, waa macruuf. La dowladaha waaweyn baa markay garaynaya bal inoo sheeg sheeg tanabu'aad bale.
kaambeyn ka bilaabo Watabacuu waxay raaceen maa tatlu shayaatiinu Waqtigii Nebi Sulaymaan shayaatiintu waxay
calaa mulki Sulaymaan. akhriyeen. Sixirlayaal iyo falalo waayo.
iyo lagama dudubiyaa min shari
Waxunbuu farabadan nafaathaat.
Wamaa kafara
Sulaymaan walaakina kafaruu.
shayaatiina Sulaymaan
muu gaaloobin oo sixir dadka muu barayn, laakiin maxay ku Yucallimuuna naasa sixra, sixirkay dadka barayeen.
shayaatiintaa gaaloobeen?
Waxaad aragtay aayadda ku dhiibtay waxa weeye sixirka baraysa ama baranaysa inay dee gaaloobaysa
Go'aanka cid baraysa gaaloobaysa kolkiiba aayadda lagu dhiibay.
Wamaa shayna way barayeen shayaatiintu dadka unzila cala labada malag la baray.
almalakayn, lagu soo dejiyey meesha soo dejiyey.
Bibaabila lagu Haaruuta wa Maaruut bay
magacyashoodu ahaayeen.
Wamaa yucallimaani min axadin, cidna may baraynin
qof may labadaa malag jeer ay iyagoo
xataa yaquulaa ku yidhaahdaan u digaya innamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Waar annagu waxaanay imtixaan, cilmi waxaan ku baraynaa waa wax dadka lagu imtixaanaya, intuu ogaado ceesha.
balka ka taga iyo ka ku
Ha gaaloobi, ha gaaloobi.
Ha
Maxay sheegaysaa? Ha baranin gaaloobayaad mar labaad Fayatacallamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almar'i waxay ka baranayeen labada malag waxay ku kala kaxayn karaan shakhsiga wa zawjihi ninka iyo gabadha mid waliba shakhsina wuu yahay.
in lagu faa'idaysa. Waxay ka labada ku kala almar iyo zawjihi lamaanihiisa, gabadha, iyo ninkeeda, mid waliba zawjna Labada isku lamaan waxay ku kala kaxaynayaan.
ee dad isugu Talow sixirku ma isagaa wax u saameeya?
Lafahantiisa
Wamaa hum bidaariina bihi min axadin, kumay dhibi karin ilaa biidn illah.
cidna kumay dhibi karin
Ilaahay oo qadara mooyaane. Waa sabab, waa sabab. Sida xabadda lagugu rido oo Ilaahay qadarin inay ku ama way ama cid kaa heli, seegi.
haddii aanu qadarin waxyeelayso, katibi, qabataa ama wuu kula Waa noocaas oo kale.
Wayatacallamuuna maa yaduruhum
walaa yanfacuhum.
Waxay ka baranayeen dadkaas wax dhibayo dheef lahayn.
malaa'igta wax
Sixirku dhib buu leeyahay, dheef ma leh.
Sixirku
Walaqad calimuu waxay ogaadeen reer banu Israa'iilkan waqtigan dambe sixirka laman ishtaraahu iibsatee bedel qaadatee diinta sixir qaadata, maa lahu fi laakhirati aakhira bilaa nasiib, seegin yaad ka faa'idaysa.
reer Israa'iilkan ku ceeshaya ishtaraahu cidda iibsatee ee ka tagta laakhirati min khalaq, aakhira
Walabiisa maa sharow bihi iibsadeen baa waa sixir.
Naftooda waxay u iibsadeen mar kale Ilaahay
Law kaanuu yaclamuun. Walow annahum aamanuu wattaqow, hadday iimaan yeelan lahaayeen, Ilaahayna ka cabsan lahaayeen, waa dawada sixirka taasina, lamathuubatun min cindi illaahi khayr, abaalmarinta Ilaahay agtiisa ahaatee taqwada iyo iimaanka laga abaaliya khayr, law kaanuu yaclamuun. Waxaynu ugu celcelinaynaa bal in faham soo dhawaay. Waaya, sixirka marka u horreeya ma jiraa mise ma jiro? Culimada islaamku waxay isla waafaqsan yihiin qur-aanku maadaamuu sheegay aayadan iyo qisada ka warramaysa dee Fircoon sixradii uu sixirlayaashii uu soo kaxaystay inuu jiro sixirku, saamayn inuu leeyahay inaanu lahayn waa leeyahay, waxbuu saameeyaa sa aayadduba ay ka warramayso. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam Yuhuudda badeecadooda maadaamuu sixirku ahaa oo shaydaanku iibkeenu ka iibiyey, isaga laftiisay ku dayeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasay sixreen, xoogaa saamayna buu ku sameeyey. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey labada qul: acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas. Markuu akhriyay Ilaahay bogsiiyey. Qofkii la sirxayna kolay waa suurada asaasiga lagu akhriyay. Sixirka xukunkiisu, baridiisa iyo barashadiisa iyo isticmaalkiisa muxuu noqonayaa? Majaa'is baa la kala qaadaya? Dhammaan wada xaaraan wey. Inuu qofku barto iyo inuu baro iyo inuu isticmaalo, saddexduba waa xaaraan. Maxaa xukunkiisu noqonaya qofka sixirlaha? Falalowga xukunkiisu waa maxay? Mowqifka shareecadu ay ka taagantay afarta madhab saddex ka midi waxay qabaan Shaafici mooyaane saddexda kale waxay qabaan in la dilayo, ama gaalnimaha loo dilo ama jariimadu galay daraaddeeda sixirlaha waa la soo qabanaya, maxkamaddu way xukumaysa, waa la tooganaya. Iyadoo dabcan ijraa'aadkii loo marayay wax loogu sugayo, dariiqadii wax loogu cadaynayay iyaduna jirto, oo taasina ku xisaabtankeeda ay leedahay. Imaamu Shaafici muu fogeynine, sixirkiisu hadduu dadka ku kharibo, ku waalo, ku dilo, hala dila buu leeyahay. Qofka siyaabaha loo dilo mar mubaashara loo dilaa, gacan la saaray, marna sabab baa lagu dilaa qofka, masalan booraan loo dhagax loo dhigay iyo wixii lamida, marna shardi baa lagu dilaa. Waa shay sababta ka sii khafiifsan, waa iyadoo masalan ama la sirxo ama markhaati iyo wixii lamida lagu furo. Waa shay ay u yaqaanaan fuqahadu alqatlu bishart ay yidhahdaan. Waaya, xukunkiisuna waa noocaa weeye. Sixirka shaygaa la yidhaahdo dee inuu ta'thiir leeyahay oo wax saamayn karo. Muxuu wax ku saamaynayaabaa isweydiin leh. Muxuu wax ku saameynaya? Wuxuu wax ku saameynayaa adeegsi shaytaan. Oo sideedaba sixirluhu dee inagu buu inala mid yahay, laakiin kontaraad iyo heshiis buu la soo saxeexday shayaadiinta. Waa ka Qur-aanku isku lifaaqay shayaaiina alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli ghuruura, Suurat Lancaam. Waa shayaadiinta jinka iyo kuwa insiga oo isu waaxyoonaya hadal musakhraf oo la isu qurxiyey oo quruurahoo lagu kadsoomayoon asal lahayn. Marka shaydaanku shuruuduu ku xidhaya markay wada sheekaystaan, wuxuu leeyahay kaa haddaad kaa haddaad kaa haddaad kaa haddaad kaa haddaad, intaa markaad soo samayso waxbaan kula qabanaya. Inta uu shardiga kaga dhigayaana waa in wada gaalnimo ah. Inaad adigoo qaawan kaadi ku maydhato, kitaabka Qur-aanka ku joogsato, waxa iyo waxa akhrido, waxyaabo dee khuraafaada oo qoraal lagu heli karo mararka qaarkood, ama uu u laqimayo isagu u sheegayo. Markuu dabeetana ka soo baxo ayaa uu leeyahay, markaasuu u furaya, markaasuu saacidaya, wax la qabanaya. Dabcan waxaynaan qaban karayn ba iyagu qaban karaya, waxaynu inagu qaban karaynana iyagu ma qaban karayaan. Sidaa daraaddeed ayuu isaguna ka codsanaya inuu waxyaaba u yeelo. Laqad istamtaca bacduna bibacd wabalagna ajalana alladii ajalta lana qaala naaru mathwaak. Qur-aankiibaa wuxuu tilmaamayaa iyagoo maxkamadda taagan jinki iyo oo Ilaahay uu leeyahay shayaadiinta haddaad nin badanoo bani aadamka kamidabaa kaxaysateena waa sidee? Markaasaa ay ka jawaabayaan awliyada saaxiibadii, waxay leeyihiin laqad istamtaca bacduna bibacd, waanu is adeegsanay, uga jeednaa taas.
Oo waxyaaba qabsan karayn falalow.
aanay u qabanaya
Adiga arkayow, waxa ha la uuska oo
qalo ha la dhigo, mindhiqirkayaan la taabanin oo dhiig kasta ha la yidhaahdo, ama rimadow, uuskii iyo
shuruudaha ku xidhan. Waxbaa la qalay laakiin waxa la kada kada iyo intaasoo yaan la taaban, hala dhigo.
kambalka
Iyagii baa ku
hamaansanaya
oo intaa qaadan.
Waa istamtaca bibacdin,
Walaqad bacdunaa waa la is adeegsaday. Isagiina mid uu iyo mid uu dardare iyo duufsada dee warama markaa u isticmaalaya.
markaasuu dureeye dardare mid la duufsada iyo aynaan arki karayn buu saaxiibkiisana
Waaya
Markay waxa uu isticmaalaya ama wax ama wax madiidaynaya kaadida ku dhejinaya, ama dhami saaraya,
caynkaa noqoto, qofkan falaya ama wax raadqaadaya, waxaasoo kanuu garab wax kaloo ku ma jiro.
dheeryahay Ma jiro.
Cirna umuu duulin, dhulna umuu duulin, kanunbuu hagoogtay oo saa yeelay.
kaashaday intuu hagoogtay oo Waaya.
Insaa loo fahmaa muhiima. Waxaa kaloo muhiima in la kala fahmo wixii iyo wixii mucjise ah, oo waxaad moodaa sida Nebi Suleymaan isugu darmadeen ayaa waqtigeennana weli karaamadii iyo mid falalow ayaa Marka waa lagama in la Faahfaahinta waan sii wadi doonaa insha Allah.
kala wixii karaama iyo wixii sida waqtigaa labadaas waqtigeennana waxaa isku darmay karaamadii falalow sixir isku darmay. maarmaan labadaana la kala barto.
Saacadiiba halkaa inaga dhamaatay.
Allah subxaana wa tacaala.